War waxa waa wixii daynaar. Dee noo sheeg ku dhaca caaqilka waaye reer Axmed Cigaal.
Waay Cabdilaahi Bislaani waa tuugsaday waxa
Noo sheeg niyow, tuugsigaaga wasi. Adigu wax nama siinaysid. Bareerkaaga sheegan, tolkay baan tuugsanayaa.
Tuugsada xun baa tahay oo
Waaye anigu tolkay baan tuugsanayaa. Bal adigu tolkaaga noo sheeg.
Naga aamus. Adi maxaa kaa galay?
Waaye, noo sheeg caaqilkaaga bal.
War adi maxaa kaa galay? Waxaan ahay maxaa kaa galay?
Dee Madiid Annaga noo dhubin maysid.
Inaadeerkayba joogay isku qabiil ba yihiin adigu.
No, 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 no. Caaqilka noo sheeg bal waaye.
War adeer, ciidan islaafin.
Waayahay, bal caaqilka reer Axmed Cali bal maxaa noo sheega bal caaqilka niyow.
Aniga Faahiya yaqaana inaan reer ninkaabaan saaxiibano yaqaana iyo Xasan Cabdillahi sawkii dhintay. Tee Xasan Cabdillahi adeer haddaan istaba mariyo waxa weeye muhiimadda wax weyn maaha. Anuu qabiilada ma jecli, anuu samaro waa i samaroon, laakiin wax kale isku waxaad ii weydiisaa, waxaad ii weydii ninkii ugu laandheereysnaa, ninkii ugu laandheereysnaaye garoonkii Biroola guriga kulaay weydii.
Cabdifataaxow, Cabdifataax, Aadan Xaaji maad garanaysaa? Odaygii caaqilka ah ee reerkaad sheegaysaa.
Xaaji Daahir, Xaaji Daahir weydii.
Warkaa iska daa, Aadan Xaaji maad garanaysaa baan kuuri, waa caaqile.
Aadan Xaajigu caaqilku muxuu yahay? Ma garanayo.
Waa caaqilka reerkaad sheeganaysa.
Te inaadan uga caliya, anigu dadka iigu muhiimkaa waan aqaanay, laakiin anigu Etoobiya.
Tawlow ciiltiro abti ku yidhi moogta ciiltiro waa garac kulaha.
Ciiltiro wuxuu ku leeyahay,
Wuxuu ku leeyahay walaasho way sinaysan kartaa moogta.
War qol sakhraan baan galay. Waa nin ilay nin sakhraan u tegi, waa nin sakhraansan ilay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ma Cabditaaxow soo noqo marka. Cabdilaahi ninka la yidhaha, Cabdilaahi ow soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa, waana kuu sharciyeynaynaa inaad reer Maxamed tahay. Hadda waa sidataa shaabada.
Cabdilaahi lama yidhaahdo, ani Cabdifataax baa la yidhahda. Waxban ii sharciyin maysid, abaalna kaagama qabo.
Ma shaabada waa ku siinay adeerow, shaabada inaan kaala noqono miyaad rabtaa markaa?
La noqo haddaad rabtid, la noqo. Maxaad isoo kordhin kartaa?
Waree Nin wareeray baa dad kaloo kale yaa meesha kusoo sii daayey.
Mayna abti adigii adeer adigii baaba.
Waa ninkan naga soo firxaday niyow. Kol boqol uu ku nastuu raadinaya.
Horta Horta waa nin iska sheekeynaya wanaagsan kowdhe.
Ha.
Berigii Awdal State caalanka Awdal State buu wadan jiro, wuxuu odhan jiray Jibraha Bokor taageersan baan ahay.
Weligay waa kaa.
Waa itixaad. Waa itixaad.
Wallaahi oo bilaahi, su-aasheeda ugu horeysa Faahiya ka jawaabi kara. Faahiya waxaan isnaa maanta waxaan horta
Waa ninka faraha laga wada hayaa daaye.
Macnaha ninka faraanu ka haynaa oo eryanaynaay.
Dee adigu haddaad farayso
Kala hadhay, laakiin waa nin iska laa furan iyo nin waa nin aad u sii xanaaqaya.
Carwakaas Faahiya waa joogaay, carwakaas Faahiya waa joogay. Magacaan isku baranay iyo qabiilkaas isku baranay reer Maxamed buha waana in la yaqaana, Ilaahayna waa yaqaana, ummadiisana waa taqaana. Carwakaas Faahiya weligay anigoo waxa weeye qolal kala joogo oo qabiilo kala sheegan inaan arga calima aragtay.
Cabdifataax, markii dhaweed waxaad lahayd anigu sheedheer baan ku dhashay oo weligeyna meel kale ma tegin.
Dee Sheedheer waa run, waa run.
Ha, ma tegin, waxaad tiri meel kale xitaa ma tegin.
Waa run. Dee Boorama
Iminkana Boora baad kala sheegaysaa. Markii horena waxaad tiri meel kale ma tegin, halkaas ma kusoo koray.
Maxaad adiga Boorama i dhegeyso, anigu nin reeshee dheer, hooyadii baa reesheede, nin adigu is dhaleen maanahay, reer Maxamed dhaleen maanahay, Maxamed Casaa baanahay. Inaad ragacaliyo adigu Boorama iyo Sheedheer farqa u dhexeey bal ii sheeg adigu.
Tamee markii waxaad ku lahayd weligay meel kale ma arag mugta. Iminkana midda kale waxaad ku leedahay kadhaa kadhaa baad isticmaalaysaa. Niyow qolooyinkan absamaha tahay, adu Daarood waa tahay, kadhaa kadhaadan kadhaa kadhaadu maxay ahayd? Ma adu yiris baa kadhaa kadhaayidha oo iska oran kadhaayo waxaasu isticmaalaya mugta.
Nin horta i dhegeyso, anigu ninka waxaan u sheegay iyo xaafadan u sheegay ninkaas horta waa nin adeerkaya ma jirtan, waa nin adeerkaya waana i yaqaanaa. Reer Maxamedkana waa kala yaqaanaayo. Haddii waxa weeye isaga waa kala garanahaye adeer. Waxa weeye dadku hadday ay magaalo dad inta badan dad badal kulamisa lahajada tan qabiilkiisa laguma qiimeeyo.
Luqada ma ku qosashay? Waa garanahay.
Wallahi ninkan waa imtixaan weyn wallahi.
Qofka lahajadan Niyow anu Samaroon u fiirsaday, ninka ugu caqli badan Samaroon waa ninka Faahiye la yidhaahdo. Wax kale
Waxaad lahayd ciiltira ugu caqli badan.
Ina Axmed baa tahay warya Cabdisaaxow.
Haa.
Ya.
Cabdifataax Axmed Faarax Cigaal Shirwac Guuleed Ciise Maxamed baa la yidhaahdaa.
Ama waa ku gartay marka, waa ku gartay.
Te maxaad ii garan haddee baa ku gartaa haddee idhihi maxaa marka hore ii garan weyd?
Dee yaa ku garanaya nin dabayli sidata baad ahayd oo na soo galay.
Dee nin dabalisidata maahane, nin oo dadka kale hadee waxa weeye waa imaagahayaano lahajad lahajad lahajad. War haddee lahajada waa la bar, lahajadu qofka dadka aad la dhaqantay ku xiran tahay.
Galoolow, galool.
Cabdilaahi Bislaan ku saaqiday ee
Waa
Haa, inaad, haa, soo dhaweynaa.
u sheeg inaan nin reer Maxamed ahay.
Waan dhawey ma ree xuush baa abti ku ah oday adeerkee baad isku iyaad isku cod eegtihiin oo ree dawara.
Mana ilaalaysaa?
Adnaba ma reer Xoosh dinaar baa tahay adna?
Haa, ma ciiso ree xuusha geedigo.
War adiga lafteedu sacdee, Ciisena ma naqaanaan wey.
Haa, waa.
Anagu maanta qabiilkanigii baa na difray, adeerkay baa idafray markaasaad leedahay.
Meelahaaba galool.
Ya.
Adeerkay baa idafraybe.
Haa, waa abtiga ween waa amba reer Xoosh dinaarkaas un.
Okay, adeer Major General, hadalkana watay ma ku socon karaa marka?
Soco marka.
Okay, hadda waa la xaqiijiyey soo ma?
Shaabadda waa ku siinay, ku soco.
Ah, Cabdilaahi Bislaa xune ee sukuuradka ku saaqiday ee Jarmalka.
Maagine iyaanu kugu soo noqonaynaa, adigu ka hadal siyaasaddii.
Okay, waa ku soconaya. Anu laba mid baan aaminsanaya marka. Siyaasadda Samaroonka laba mid baan ka aaminsanaya. Horta Ciisena cadow naguma ah, Isaaqna cadow naguma ah, laakiin innagaa isku cadow ah. Laba arrimood baa markaa jira haddaba. Maxaa wacay inaan inagu saaqidno? Laba arrimood baan ku saaqidnay. Kow, waxaan ku saaqidnay siyaasadda, waan ku saaqidnay. Inagu siyaasadda ma naqaano. Number one, siyaasadda ma naqaano. Siyaasadduna waxa weeye waa la dhaansaa, sida adduunka loola dhaanso siyaasadda sida loola dhaansa ma naqaano. Lambar laba, wax qadiyad oon inagu aaminsanahay haddaan Samaroon nahay, magaca guud ee Samaroon Gudabiirsi maba jirtaba. Maxaan aaminsanahay? Isaaq waxbuu aaminsan, wuxuu aaminsan Somaliland. Inagoo Samaroona, bal maxaan aaminsanahoon ku dhimanaa maanta? Iyagu Isaaqu waxay ku dhinteen inay Somaliland bay ku dhinteen, inay xoreysaan bay ku dhinteen, dhiig iyo maal iyo naf baa kaga baxday. Innaga bal waxaad ii sheegtaa Samaroon markaad isku wada keento dhammaantood, ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka wadanka jooga, bal wax qadiyad aan isku aaminsanahoon heshiis ku nahay oon ku socon karno, oon u dhiman karno, oon maal ku bixin karno, oon wax nafteenna u huri karno, bal waxaan inagu aaminsanahay ifahansiiya bes. Intaabaan kaga baxayaba sheekada dhanba.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Su'aal lagama jawaababa, su'aal weligaa su'aal.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa si aan kuu qancino?
Imaba ha ma faahiya ma suldaanka?
Ha, si aan kuu qancino hal su-aal aan ku weydiino.
Iyo weydii, suldaan.
Maxaad ku darsanaysaa aduu halgankan? Ma tahay sarkaal military oo ciidanka hayn karaa? Ma tahay ganacsade bixin kara dhowr milyan? Ma tahay nin siyaasiya oo wax noo soo xirxiri karaa? Qof Gadabuursiya uunbaa ku dhahaya ee qanci, dee maxaaba lagaa qancinba?
Okay, wallaahi.
Kun jeer haddii xitaa lagu qanciyo, maxaad ku daraysaa aduu barnaamijkaas?
Faahiyo, wallaahi Faahiyo. Su'aal fiican baad i weydiisay. Su-aasha ugu fiican baad horta i weydiisay. Maalinta aan arko Gudabiirsi oo jiha u jeestay, wallaahi iska daa, maxaa ugu qaalisan? Naftaa ugu qaalisan, soo ma? Wallaahi oo bilahi nafteedana horeeya, laakiin waa maalintaan arko Gadabuursi.
Saa kama wado. Iminka barnaamijkan inaku aynu rabna inaynu dhaqaajino waa barnaamij u baahan dad special ah in la helo. Waa in la helaa dad, waa in la helaa, eeg, waa in la helaa dad dhaqaalo bixin karaa oo qadiyadan qaata. Waa in la helaa niman saraakiila oo ciidanka la bixi kara. Waa qadiyad ku xidhan dad special ah oo gaara, maaha qadiyad qof kastoo Gadabuursiga ku xidhan. Sabab Gadabuursigu waa qabiil. Iminka ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, markii jabhadda SNM dagaalamaysay basaas buu ahaa, Gandhi iyo waxaa la shaqaysta. Kan Ciruhu Moscow iska fadhiyey. Waa dadka wixii Isaaq ay raggoogii usoo dagaalameen isagu qaatay weeyaan. Marka haddii Ciro la sugi lahaa ka hor, Isaaqu sugi lahaayeen Ciro waagay SNMta ahaayeen, haddii Ciro sugi lahaayeen ka hor oy dhihi lahaayeen Ciraan sugaynaa intuu Ciray noo soo noqonaya, ka hor hadduu Cira intuu Moosko isagoo fadhiyo, hadduu Moosko isagoo fadhiyo ku dhihi lahaa ka waran, Muuse Bixi hadduu ku dhihi lahaa, saaxiibow iqanci.
Mudgeli Khadar, mudgeli.
Muxuu Isaaq isku raacsan yahay? Muu qancin lahaa miyaa?
Horta i dhegeyso, dee arrintaas.
Marka Qadiyadan uma baahno qancise, waxay u baahan tahay dad riixa moogta.
Ni horta adigu dee horta faahiyo waxyaaba badan baad riixdaa, waxyaabana way ku saxsan tahay.
Waxay u baahantoo dee qualified waa dee shaqadaa dee.
No, adigu horta i dhegeyso, adigu horta
meeshiisa dee group kastaba meeshooda riixi kara moogti.
Horta i dhegeyso, anigu horta runta Ilaah baa iska jecel. Anigu horta kuma aqaano, anu siyaasi kuma, laakiin intellectual baan ku aqaana. Intellectualku waxa weeye ma aha qofka dadku waxay eegayaan ka fikira, waa qofka maxaa ka dambeeya ka fikira, behind the door.
Ma hayno, ma hayno, brother, cid.
Dee ma hayno. Ma anu maalinta aan naf iyo maal huraya waa maalintan Gadaburisi saraacay arkaya.
Adeerow,
Adigu waxaad difaacdaa.
Dee waan ogaho maalintaa, dee waan ogaho maalintaa waad raacaysaa. Eeg, waan ogaho maalintaa waad
Wallahi, laakiin maalintan arko wey, laakiin ilaa imika ima muuqato.
Dee waa inaad fahantaa maalinta Gadabuursigu uu israaco waad raacaysaa.
Dee maalinta israacan, i dhegeyso,
Dee maalinta israaco waad raacaysaa because waad raacaysaa because nowhere to go weyn. Eeg, waa inaad fahantaa.
Maalmaha qaar qadiyad baad ka hadashaa, waan ku dhegeystaa, moogtahay, qadiyad baad ka hadashaa iyagoo lagu maagaya.
Eeg, waxaa la rabaa, i dhegeyso, waxaa la rabaa rag Gadabuursiya oo ka badheedha inay ciidan sameeyaan oy jabhadeeyaan oo keena dhaqaalihii iyo hubkii oo arrintiina ka mara dhaliya. You understand me? Saasaa la rabaa.
Okay, mid horta mid baan anu aaminsanahay. Horta Samaroon dhaqaale weligaa ku
Laakiinse hadday rag kamida Gadabuursigu keenaan dhaqaalihii.
Horta Samaroon dhaqaale ku siini maayo.
I dhegeyso, hadday rag Gadabuursi dhaqaalihii keenaan oy lacagtii keenaan oy hubkii keenaan oy ciidankii sameeyaan oy dagaalkii bilaabaan, dee markaa waad raacaysaa, dadka raacaad noqonaysaa, moogta.
Yes, good point.
Dee markaa adigu waxaad joogtaa meeshii ugu dambeysay baad joogtaa. Ad waxaad leedahay gaariga daara, ad waxaad leedahay tareeka soo kaxeeya, rakaabiya oo diyaarad kaba soo qad diyaaradda. Ad waxaad taagantahay diyaaradda soo kaxeeya, shidaalka ku shuba, ijiinada baadha, rakaabka saara, diyaaradda bayloodku ha koro, markaasaana na koraya.
Dee mayna adigu Samaroon aad israacin weyday, Faahiyo anu israacin kari maayo horta.
Wax la diyaariyey baa la rabaa moogta in la helo.
Dee
Ra'yi lama le, aragti lama hayo, dadkaa lagu
Major General Faahiyo.
Isagoo hawsha uu isku soo dubarinay.
Maya, xabta adeer, waxaad iska rabtaa wax la diyaariyey, ha ka hadline.
Mayana.
Adigu maxaa tahay? Halkeed ku aadaysaa? Maxaad se aaminsan tahay?
Major General, adar dhegeyso. Horta Faahiyo intaasoo dhan buu qaylinayay, waa ninka Samaroon ugu afka dheer, wax kastuu ka hadlay wax.
May, Faahiya wuu u baneeray isagu halgankiisa. Adigu maxaa tahay? Doorkeed qaadanaysaa? Iska dhaaf Faahiye.
Anuu Faahiye markuu Faahiye wuxuu ku guuleysan waayey, maxaan anigu maanaa iminka intaa ka dooda ku guuleysan kara Samaroon?
Dahay, waa inaad ogaataa anigu shaqada aan ka eeg, fiiri.
Haddaba i dhegeyso.
Adiga mid inaanad ku khaldamin weligaa. Anigu shaqada aan hayo shaqa maaha la idhaahdo Faahiyaa ku guulaysan waaye. Anigu shaqadan hayaa waa shaqo adiga aan kuugu yeedhayo oo la rabo inaad soo maqasho, timaadad, okay tidhaahdood qaadato, ood adiga iyo mid kale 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 ilaa 10 ka noqonaysaan, 20 aad is helaysaan in la wadaa, laakiinse
Dee Samaroon Anuu Faahiyo horta mid baan kugu raacsanay, adiga mid baan horta kugu raacsanay. Horta Ciise cadow nooma ah.
Daha Ciise cadow maaha, anaa ku dhahayba.
Aniguna waxaan aaminsanahay Isaaqna cadow nooma ah, innagaa isku cadowa, sababtoo bilaa qadiyad.
Anu Afkaartaa ma qabo, inagaa isku cadowa ma qabo.
Haddaba Arrintaadii adigu waxaad faafisay fikradda la yidhahda inay Ciisuhu ayna Samro ka cadow ahayn. Anna waxaan rabaa inaan faafiyo Isaaqu inay Ciisaha cadow u ahayn. Maxaa wacay? Innagaa isku cadow ah. Sababtoo qadiyad
Inagu cadow inagu cadow iskuma nihin. Ee inagu dhibaatada ina haysata ma taqaanaa? Inagu dhibaatada ina haysataa dadkiibaa waxaa laleeyahay hoggaan baa inanka inaga maqan baasha xambaara.
Yes.